Banaanbaxan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay ku qaadaceen heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ay ku gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, laguna dhammaystirayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa banaanbaxaasi ka hadlay.
Mahadcelin ka bacdi, dadka reer Cadaado waxaan uga mahad celinayaa inay ku soo dhabar adeygeen horu socodka iyo midaynta iyo maamul u dhisidii Galmudug, inay dulqaad badan u muujiyeen, inay dhiig u daadiyeen ay ku badbaadinayaan Galmudug. Inaad shucuurtiinna ka muujisaan inaadan aqbalayn, ogolayn, raalli ka noqonayn shirarka la qabanayana aadnan ka mid ahayn, inaad dareenkiina ku muujisaan aad baan kaga mahad celinaya.
Banaanbaxda nabadeed quruxda badan ay ka muujiyeen horta waa idinkaga mahad celinayna, iyadoo qorraxdu ay bartamaha marayso. Annaga waxa waaye Galmudug ayaan idinku matelnaa xildhibaanada ka soo jeeda meeshaan. Waxaan ka hadlaynaana waxay tahay annaga dabashiisiin diidi mayno. Dhuusamareeb waa walaalahayn, Galmudug ay nala leeyihiin, waa soo dhowaynaynaa in ay maaragtay Galmudug ka mid noqdaan. Waxaan rabaa anigu meesha inaan ka hadlo, inaan raadinno qof kasta oo Galmudug ka soo jeeda maqaamka ay leedahay inay ku matasho Galmudug. Diyaar baan u nahay, waana soo dhowaynaynaa. Halkanna waxay ahayd caasimaddii kumeel gaarka ahayd ee Galmudug ay ku shaqaynaysay. Ma istaahisho in laga dhaqaaqo oo meeshii iyadoon dadka lala tashan la dhaqaaqa ma aana mudnayn.
Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna tilmaamay inay ka baqanayaan in Galmudug ay burburto, sida ay tilmaameen.
Waxaan ahay odayaasha jeclaa ee nabadda Galmudug dhaliyey, wax ka curiyey, iyagoo aysan ka qasnayn weliba oo maamul wanaagsan oo dawladda haystay door biday inay u gudbaan maamul ka weyn maamulkay haysteen. Odayaashaasaan ka mid ahaa. Waxaan caddaynayaa maalinka maanta ah waajibaadkii annagu aan qaadannay oo ma garanaysaa ka oday ahaan aan qaadannay oo aan qaabka lahayn, oo anugu hadda ma odhan karo cidnana in wax laga sheegaa qalad weeye, gaar ah lagu leexsho, laakiin waxaan caddaynayaa intaasna annagu aan ku maqnayn kana dhiidhinay, ka oday ahaan, ka daqow ahaan, ka nabadoon ahaan aan ka dhiidhinnay, annagoo matalayna beesha reer Cadaado, dadka reer Galmudugna nala qaateen. Waxaan ka mahad celinaynaa mar labaad sida aad noola qaadateen oo ma garanaysaa sharafta badan oo aad shucuurtiinna u muujiseen.
Hadda annagu ma ahin dad masayr iyo waxaas ay ku jiraan. Waxaan nahay dad xaquuqdooda raadsanaya, waxaan nahay dad nabadda ogol, waxaan nahay in dib heshiisiinta lagu qabto dad raba Cadaado. Waa lagu ballamay, dadkii horaa ogaa, Galmudug baa ogeed, madaxweyneyaalkii horaa og, siyaasiyiintaa og. Waxaanu codsanaynaa in shirka lagu soo celiyo degmada Cadaado oo lagu ballamay in shirarka lagu qabto.
Ayaan Maxamed Axmed Ayaan Dhool, Bulsha TV, Cadaado.